Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah duqa Muqdisho oo qaaday tallaabadii ugu horreysay ee lagu furayo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, beesha Farmaajo oo qarka u saaran isku dhacyo salka ku haya xariga Janan, gudaha Itoobiya oo markii ugu horreysay lagu qabtay dagaal yahano oo ka tirsan Daacish, wararkii ugu dambeeyey qarax xoogan oo maanta ka dhacay degmada Diinsoor, tirada askarta AMISOM ee lagu dilay dagaalada Al-Shabaab oo la soo bandhigay, iyo Uhuru Kenyatta oo shuruud adag ku xiray inay ciidamada Kenya ka baxaan gudaha Soomaaliya. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka Sebteembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dheh, kadibna gambaleelka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halkan aan soo dhigno. Ayna ku bilownay duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo loo xilsaaray kasoo talabixinta wadooyinka xiran ee Muqdisho. Xubnaha guddiga ah ee la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, waxayna 60 xubnood oo kala ahaayeen: 1, Saadaq Cumar Maxamed xubin; 2, Ibraahim Macalin Cabdulaahi xubin; 3, Axmed Xaaji Cabdikariim Ducaale xubin; 4, Korneel Cabdi Cismaan Yuusuf xubin; 5, Cabdi Maxamed Baaruud xubin; 6, Korneel Daahir Maxamed Turyare xubin. Guddoomiyaha gobolka ayaa guddigan u magacaabay waxa uu faray in ay si habsami leh ugu soo shaqeeyaan habkii loo furi lahaa wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa markii ugu horreysay 29-kii bishii hore ee Agost waxa uu ballan qaaday in uu dib u furi doono wadooyinka dhagaxda lagu jaray ee magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ayaa dhib ku qaba dhagax iyo ciidan la dhigay inta badan wadooyinka muhiimka ah, taasi oo sababtay in magaaladu ay u kala xiranto laba gedi. Iyadoo taasi ay jirtana, Muqdisho waxaa weli ka dhacaya qaraxyo iyo dilil ay mas-uuliyadoodu sheegtaan ururka Al-Shabaab, waxayna dadka reer Muqdisho ku kala aragti duwan yihiin in la furo wadooyinka loo xiray sababaha amni, iyadoo ay weli ka dhacayaan falalka ammaanka lidig ku ah. Waxaa cabsi weyn laga qabaa in magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay ka bilowdaan isku dhacyo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo bulshada gobolka Gedo, sida ay inoo sheegeen odayaasha deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in uu jiro kulamo isku soo horjeeda oo ay leeyihiin odayaasha, saraakiisha ciidamada iyo bulshada, kuwaas oo ku nool degmada Doolow oo ah halkii ugu dambeysay ee uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan ka hor inta aan laga qaban Muqdisho. Kulamadan oo dhowr jeer ka dhacay Doolow waxaa yeeshay saraakiil taageersan xarigga wasiir Janan, halka kuwo kalena ay qaateen saraakiil iyo odayaal dhaqan oo ciidanka xarigga wasiirka amniga Jubbaland ee Janan. Kulamadan ayaa abuuray walaac ay qabaan dadka deegaanka, waxaana la sheegay in ay jiraan siyaasiyiin, odayaal ka riixaya kacdoon dadweyne oo deegaanka ka dhaca. Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku wargeliyey dadka deegaanka iyo qoysaska wasiir Janan in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday sii deynta Janan, islamarkaana uu xiran yahay arrimo siyaasadeed oo ka jira maamulka Jubbaland. Waxaan dareemaynaa in dad ay abaabulayaan isku dhacyo gobolka ka bilowda, sababtoo ah waxaa noo muuqata in beesha uu ku soo jeedo wasiir Janan aysan midaysanayn oo ay dhici karto in dhexdooda ay dagaalamaan, ayuu yidhi qof ka tirsan dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay. Beesha uu ku soo jeedo Cabdirashiid Janan, sidoo kalena uu ku soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku kala qaybsan waxyaabo badan oo ay ugu horeyso arrinta Jubbaland, xarigga Janan iyo kuwo kale, waxaana ka dhex taagan khilaaf aad u adag. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka, xilli ciidamada dalkaas ay howlgallo ka sameeyeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala xadka dalkaasi uu la wadaago Soomaaliya. Dagaalyahano taabacsan ururka Daacish ayaa ka dagaalama dalka Soomaaliya, balse waa markii ugu horreysay oo Itoobiya ay qabato xubno ka tirsan ururkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, Korneel Tasfaye Ayalowa, ayaa sheegay in tiro ka mid ah ragga la qabtay ay ka kala soo jeedaan dalalka Suuriya iyo Yeman, halka qaar ka mid ah ay yihiin Etoobiyaan. Sarkaalkan ma uusan sheegin tirada shakhsiyaadka ay qabteen ee ka tirsan ururka Daacish. Tasafaye waxa uu sidoo kale sheegay in Itoobiya ay leedahay sirdoon xoog leh, islamarkaana ay xiriir wanaagsan la leeyihiin dalka deriska la ah ee Soomaaliya, taas oo u horseeday inay ku guulaystaan xiridda maleeshiyaad.
Hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya, Sheekh Cabdulqaadir Muumin, ayaa dhowaan shaaciyey in kooxdaasi ay beegsan doonto dalka Itoobiya, islamarkaana dagaalyahano ku qoran doonto. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka SBTV, waxaana daawanaysaan wararkeeni maanta. Warar laga helayo degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in meel u dhow saldhigga degmadaasi uu ka dhacay qarax sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Qaraxaasi oo ahaa miino la dhigay agagaarka saldhigga booliiska ayaa waxaa inta la xaqiijiyay ku geeriyooday afar ruux oo shacab ah oo laba ka mid ah ay caruur ahaayeen, halka ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo ku jiro taliye ku-xigeenka ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Diinsoor. Qaraxa ayaa la sheegay in lala beegsaday guddoomiyaha degmada Diinsoor, Ibraahim Shigshigow, kaas oo la xaqiijiyey in uu ka badbaaday. Guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, ayaa sheegay in dadka shacabka ah ay ciidamada kusoo wargeliyeen miinada qaraxday ee la dhigay meel u dhow saldhigga booliiska, islamarkaana xili la doonayey in la kala furo ay qaraxday. Qaraxa kadib ayaa ciidamada booliiska ee ku sugan degmada Diinsoor waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafado ku dhow dhow halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo qabqabtay dad dhalinyaro u badan, walow markii dambe ay sii daayeen. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in weerarkaasi dhacay xilli ciidamada ilaalada u ah guddoomiyaha degmada ay marayeen gudaha magaalada, halkaasna ay kula kacday miino dhulka la geliyey. Loolan adag oo dhanka doorashada ah ayaa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kaasi oo u dhexeeya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Abaabul iyo kulamo joogto ah oo u badan ololeynta musharaxiinta ayaa ka socda Dhuusamareeb, waxaana tartanka ugu adag uu dhex maraya laba nin oo qaraabo ah balse kala taabacsan xukuumadda Soomaaliya iyo xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo oo garab ka helaya ra-iisul wasaare Kheyre ayaa wajahaya xaalad adag oo halis ku ah rajadii ay ka qabeen Galmudug, kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu soo sharxay aqoon-yahan siyaasi dhalinyaro ah islamarkaana saameyn culus ku leh Galmudug. Labadan madaxweyne ayaa kala wata Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odoba iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna musharaxnimadiisa ku dhawaaqay dhowaan. Cabdiraxmaan Odawaa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa loo arkaa in uu leeyahay rajada ugu wanaagsan ee hoggaanka Galmudug, halka Qoorqoor uu wado dadaalo badan isagoo garab ka helaya xukuumadda Soomaaliya. Aqoon-yahan u dhashay Maraykanka kuna takhasusa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa lagu muujiyey in 1800 oo askar ka tirsanaa howlgalka AMISOM lagu dilay dagaaladaasi tan iyo sanadkii 2007-dii. Professor Paul Williams oo baaritaankiisa saldhig uga dhigay ilaa shan arrimood oo ay ugu horreyso dukumentiyada lacagaha magdhowga ah ee la siiyey qoysaska la dilay ee ciidamada AMISOM tan iyo sanadkii 2007-dii. Professor Paul Williams oo arrimaha caalamiga ah ka dhiga jaamacadda George Washington University waxaa tiri koobka khasaaraha soo gaaray askarta AMISOM muddadii u dhexaysay bishii Maaj ee sanadkii 2007-dii ilaa bishii Disembar sanadkii hore ee 2018-kii ku sheegay inay u dhexaysa 1483 askari ilaa 1884 askari oo la dilay. Wuxuu sidoo kale sheegay inay tirada intaasi ka badan karto, wuxuuna soo xiganayay liiska magacyada iyo darajada ciidamada AMISOM ee lagu dhejiyey derbiga Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, kuwaas oo lagu dilay howlgallada Midowga Afrika ee wadamada Burundi, Afrikada Dhexe, South Sudan iyo weliba Soomaaliya. Wuxuu sheegay inaan si rasmi ah loo ogaan karin tirada ciidamada AMISOM ee lagu dilay Soomaaliya, maadaama ilaa hadda aysan dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya aysan usoo bandhigin tirada ciidamada loogu dilay Soomaaliya. Professor Wilms ayaa sheegay in bishii Agast ee sanadkan 2019-kii in derbiga xarunta Midowga Afrika lagu qoray magacyada ilaa 1108 oo askarta lagu dilay Soomaaliya ah. Warbixinada maaliyadeed ee Midowga Afrika lagu helay inta u dhexaysa 2014-kii iyo 2018-kii waxay muujinaysaa in Midowga Afrika ay bixisay lacag gaaraysa 74.6 milyan Oo ah magdhow askarta la dilay. Brofesor Paul Williams ayaa warbixintan kusoo bandhigay Machadka Caalamiga ah ee Nabadda ee New York, wuxuuna AMISOM ku eedeeyey inaysan warbaahinta la wadaagin khasaaraha soo gaaray ciidamadooda, taasina ay fursad weyn siisay Al-Shabaab oo soo gudbisa tiro aan la hubin in lagu dilay AMISOM, sida uu hadalku u dhigay. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hor imaaday qorshaha la doonayo in ciidamada AMISOM looga saaro dalka Soomaaliya. Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada Kenya aysan marnaba ka bixi doonin dalka Soomaaliya inta ay Al-Shabaab jirto, isagoo sheegay inay Al-Shabaab halis weyn ku tahay guud ahaan dalalka Afrika. Wuxuu tilmaamay in ciidamada Kenya baaqi kusii ahaan doonaan gudaha Soomaaliya inta ay isku dhiibayaan Al-Shabaab, sida uu hadalku u dhigay. Uhuru ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay ka mid yihiin howlgalka AMISOM, ayna ku shaqaynayaan amarka iyo qorshaha u dejisan howlgalka AMISOM ee ujeedkiisu yahay sidii ay Al-Shabaab loo cirib tiri lahaa. Dowladda Kenya ayaa dhowaan Qaramada Midoobay u gudbisay qaraar ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ah qodobka 1267 oo sheegaya in meelaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin lagu fuliyo duqeymo aan kala sooc lahayn iyo inaan wax gargaar bini'aadimo la gaarsiin karin. Qaramada Midoobay ayaa qaraarkaasi ka hor timid, waxayna sheegtay inaan la joogin waqti Al-Shabaab la geliyo qodobka 1267, waxaana arrintaasi si weyn uga hor imaaday hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey dowladda Kenya uga eedeysay inay qayb ka tahay dhaqaalaha ay helaan Al-Shabaab, waxayna codsatay in intii la ansixin lahaa qodobka 1267 laga amro Kenya inay joojiso dhoofinta dhuxusha oo la aaminsan yahay inay dhaqaalo badan ka helaan Al-Shabaab. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Kenya ayaa ku soo aadaya xilli ay meel xasaasi ah marayso dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasoo dib loo dhigay muddo 2 bilood ah. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka ayaa maamulka Trump u ogolaatay qorshayaasha aadka u xadidan in dadka soogolootiga ah ay magangelyo dalbadaan. Sharcigan ayaa dhigaya in dadka ka imaanaya dal saddexaad ay magangelyo halkaas weydiistaan ka hor inta aysan Maraykanka iman. Waxaa jira dadaalo dhanka sharciga ah oo lagu diidan yahay qorshahan, balse xukunkan ayaa ka dhigan in dalka oo dhan laga hirgelin karo hadda. Madaxweyne Trump ayaa Twitterka ku soo qoray: "Arrintaasi waa guul weyn oo maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka ay ka soo hoysay arrimaha xuduudaha iyo soogolootiga." Hadafyada waaweyn ee uu lahaa Trump intii uu madaxweynaha noqday waxaa ka mid ahaa dhimidda dadka soogolootiga ah ee dalka Maraykanka, qayb weyn ayayna ka tahay qorshaha uu rabo in dib loogu doorto sanadka 2020-ka. Markii qorshahan la soo bandhigay bishii Luulyo ee sanadkan, isla markiiba waa la hakiyey si uusan u dhaqangelin. Sidaas darteed, warbaahinta Maraykanka ayaa u aragta guul uu gaaray maamulka Trump. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war la mid ah aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.